Asalaamu calaykum. Haye, seti soo nabad ma? Muraayada isku eg, muraayada isku eg ama muraayada isku day, hadba saa u taqaanid meesha kasoo jeedo, Koonfur, Waqooyi, Galbeed, Soomaali Galbeed, Soomaaliya NFD, whatever, meesha Jabuuti. Muraayada isku eeg ama muraayada isku day waxaa ka wadaa, wallahi bilaahi, aamin ama aamin, markaan yahay was very shy, no, aada u xishood badna. Yani waxaa qof aada iskaga afgaabano, maskiin ma laha, very nice guy, magarad. Marka gabadha yani inta badan yani markaan rabo yani ma heli jirin camal gabartaan rabo waa heli jira, laakiin sitaa aan rabo inta badan way reject garan jiraan. Marka waxaa weye waxaan u qaaday inta badan gabdhaha yani xoguhu nacabna ma ahani, laakiin resentment xoguhu yani si baan dareemno. Bas gym aa tagay, gym iska soo qoray adi 3 years camal miya 4 years. Gabdhihii shalay sanka ii taaga, balaayo iska dhiga, hadda ay rabaan, hadda attentionkayga rabaan, hadda waqtigayga rabaan, hadda ay rabaan timekayga, ma garat? Hadda ay rabaan ay daba ordayaan. Shalay markaan rabana sanka ii taagayaan. Waxaan ka wadaa, wallaahi bilaa talahani, nin walba waa inuu gym aadaa. Talaa idin siinaya, nin walba waa inuu gym aada, gym iska soo qoraa, jirkaada dhis, si wanaagsan baa lagula dhaqmaa. Nin cawa kuleelaa jirin waa dhiidaya karaa lahaad. Dadka will treat you with respect, si wanaagsan bay kula dhaqmaan. Shaqa alaale shaqadaa tagtid oo interview lagu yeero waa helaysaa, shaqadaas waa lagu siinaa. Gabdhaha inta badan gabartaa rabtid waa helaysaa inta badan. Yani you feel good about yourself, yani waxaad dareemaysaa yani deganaan iyo farxad iyo magarsaa kalsooni. Halkee muda ninka ragga qiimihiisa waa inuu dhisaa, lama dhasho. Dumarka qiimahooda way la dhashaa. Gabarta haday gabar qurxan tahay ama gabarta ay qurxan tahay, nin walba iska rabo, nin walba iska guursanaa. Tusaale ahaan, haddii gabarta tahay gabar qurxan ay kasoo jeedo reer faqiir ah, uu nin lacag leh arka gabartaas, waxaa la arkaa oo macquul ah inuu gabartaas baahi ka bixiyo faqri intay noosha dib dambe ayna faqri ay baahi u arkin. Gabartaas waxay dhasha, waxay sii dhasha, waxay sii dhasha, waxay sii dhasha, waxay sii dhalaan, waxay sii dhalaan, reerkeeda, aabaheed, hooyadeed, walaalaheed, abtiyaasheed, adeeradeed, kulli inuu ka baahi bixiyo ama faqri ka bixiyo. Wax kale ma ahan, waa quruxdeeda. Hadalkay mu dhac, naagba naagtay ka qurux badan tahay ayay ka qiimo badan tahay. Marka adiga ninka ragga inta badan waa in aad dhistaa qiimaha. Haddii aadan wax qiimo ku lahayn society-ga iyo shacabka, yani ciddan iyo muraadkaale male, cid magarasa ma jirto ku siinaysa yani respect ama ku ixtiraamaysa ama si wanaagsan kuula dhaqmaysa. Waxaan ku dhaaf maanta hadda midkaa magaciis Prince Harry maa la dhaxal sugaha oo boqortooyada Ingiriiska, Prince Harry, gabar yaruu guursado Markle, magaciis Meghan Markle maa laha, midda madooda. Hadda maxay siin kartaa? Maxay kusoo kordhin kartaa? Muxuu ugu baahan? Waa nin lacag leh, hooyadiis, aabihiis boqortooyo intaas sano soo ahaan jireen, familkooda intaas sano boqortooyo soo ahaan jireen, intaasoo boqortooyo, intaasoo wadan ayay gumaysan jireen, ilaa hadda ay gumaystaan oo ay boqortooyo ka yihiin. Maxay kusoo kordhin kartaa ninkan hadda? Maxay siin kartaa? Maxay ka qaadi kartaa? Maxay ka gooni kartaa? Haddii xataa ka tagta hadda maxay kala baqanta? Waa nin lacag la, naag walbuu heli karaa. Ninka marka ayada fiiri, ninka boqorka ah naagtuu guursado, naagtaas waxay noqonaysaa boqorad. Uu baahi bixinaya, inuu baahi bixiya ayuu wuxuu ka dhigaa boqorad. Naagta lacagta leh ninay guursato iska daaya, faqiir, nin faqiira guursato iska daaya, xataa in waxaa la arkaa ina salaanta ka qaadan. Haddii ayba dhacday guursato xataa nin faqiir ah, ma noqonayo boqor, kama dhigi karta boqor. Waxaa tusaale kugu filan boqoradda hadda dhimanaysa, boqoradda ilaaha boqor, yacni tii Ingiriiska ka talinaysa, Elizabeth maala, ninkeeda Odayga magaciisa niyo igoy, waa garan lahay. Odaygaasaan hortiis baktinayna. Ada ninka ayada qabay prince uu ahay, baxol dhaxal sug ahay, prince yacni boqor maaha. Meeqa sana isqabeen? 90, 1944, adi waqti dheer ay isqabeen. Meeqa ciyaal isku dhalay? Maxay u dhigi wase boqor? Yani waxaan ka wadaa waxaa weeye, dumarka niyo waxaa weeye wax ay kaala maqan yihiin, wax ay kaala maqan yihiin malaha, wax ay kugu soo kordhin karaan malaha, wax ay kaa goyn karaan malaha. Maaha inaan leeyahay yacni dumarka nacayb u qaada maaha, laakiin xaqiiqadiisa idin sheegaya. Ninka ragga ah, adiga daawan daan nin rag tahay, waa inaad dhistaa qiimahaada niyo, build your value. Markaa qiimahaada dhisid, cid walbaa ku rabta, naag walbaad heli kartaa. Laakiin haddaad waxba haysanin oo waxba aad ma garta, adigaaba taada u tabar leh, maxaad ma qof kale aad qaadi kartaa tiis? Waxaa marka aniga waxaan sheekadan u dhaha waxaa weye, waxaan aniga ogaaday gabdhahaas markaas aniga ii reject garanay maaha inay aniga nacab ii qabeen, laakiinse I needed to work on myself. Waxaan u baahnay inaan aniga aan dib iskugu noqdo, aan muraayad hor istaaga, aan muraayad aan eega, aan muraayad aan fiiriya oo dhaha, "Okay, maxaa iga qaldan? Maxaan gabartaan rabo aan u heli lahay laakiin taan rabin aan u helaya? See wax yihiin? Oh, okay, I need to work on myself." Gym aad, gym isku soo qor. Okay, cunto fiican cun, maybe dhar fiican soo gada, si fiican u jar. Yani waxaan ogaaday dhibaan aniga ahayn inuusan jirinba. Waxaan ka wadaa marka, dhibka keliya ku haysto waa adiga, dhib kale ma lihid. Yani adiga unbaa, yani dhibaan adiga lahayn oo leeda ma laha. Cid ku hortaagan ma laha, cid qori kugu haysa ma laha, cid magarasa qasbi haysa ma laha, cid ku dhehaysa ma laha meel ma aadi kartid, gym ma aadi kartid. Okay, waxaad adiga fat u ahaataa waqtigan ama hilib baruur kuu saarnaataa ama aadan magaranaysa u ahaataa caato, wallahi waa qalad. Waqtiga hadda la joogo gym meel tallaabo walba oo qaad gym jira. Maaha inaan dadka caatada aan ceebinayo ama dadka buuran hilibka aan ceebinayo, laakiinse xaqiiqadan aan isu sheegaa rabaa. Ani dadka aniga daawanaya ama dadka anigu xiran ma rabaa inaan noqoteen dad dhibana ah ama markaasa victim minds, dad mar walba calaacalay, dad mar walba rafaadsan, dad waxaan rabaa in mentally, maskixiyan iyo jir ahaanba aad ahaataan dad dhisan oo xoog leh. Hadalkayma ku dhac? Dhibaan adiga lahayd, dhib aadan adiga ahayn ma lihid, ma jiro. Be accountable, naftaada la xisaabtan, isxisaabi. Meelaha aad ka daciifsanta ama weak ka tahay dhis. Gym aad, gym iska soo qor. Haddaa jaamacad aad iskuul ku noqon, iskuul noqo, iskuul koorsada samee, wax samee. Always improve yourself. Waa inaad mar walba aad naftaada dhistaa, mar walba waa inaad hore u socotaa step. Ilaahayo ma cijir ah, cije maxaa ka yar intaas? Ilaahu ma hataa waa inaad hore tallaabo qaadaa un bis. Intaad meesha iska fadhin lahayd waa inaad tallaabo qaadaa. Ogaa mid, laakiin haddii aadan hore u soconin, dib ayaad u socotaa, sababtoo ah wax dhadhexaad ah ma jiro nolosha. You either moving forward oo gadaala ama back ama dib u noqonaysa, ama hore u socotaa ama dib u noqonaysaa, wax ka dhexeeya ma laha. Geedka marka la abuuro soo baxa, hadduusan geedkaas koraynin oo baxaynin, geedkaas waa dhimanahay, u fiirso. Laakiin hal mar nafta kama baxsay, tartartiib uu qalalaya, uu qalalaya, uu qalalaya, uu catoobaya, si uu soo socdo, marka dambe maqlaf uu dhacaya. Hadduu geedkaas helo laakiin biyo iyo magarasa qorax ku filan iyo geedka uu sii kora, uu sii kora. Waxaan ka wadaa, been iyo khiyaal ha isu sheegin. Isweydii, sanadka hore maxaa qabatay? Wax progress ma samaysa? Waxay doontaa ahaat, muhiim maaha inaan wax weyn samaysa. Okay, maxaad qabanaysaa sanadkan? Wax qorshe ma leeda? Wax plan ma leeda? Mise iska cunaysa, iska cabaysa, iska soo kacaysaa? Laakiin muuna muraayadda hor istaag, muraayadda eeg, naftaada dib ugu noqo. Dhibaan adiga ahaan ma lihid. Haddaa been iga malaynaysid, gymka aad iska soo qor, fiir waxaan sheegay. Wallaahi bilaa tala, haween madow aa la joogaa. Gabdhahaas oo gabdhaha markaas aan rabay oo idiiday ama i reject gareeyay, wallahi bilah, I am very grateful for that. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Wallahi been kuma sheeg, haddaad daawanaysid, magac ma sheegaya, haddaad daawanaysid, wallahi waa mahadsanta kun jeer, 1001 jeer waa mahadsanta walaale, aad baa u mahadsanta. Keligaa ma ahan, kulligeen. Sababta waxay igu qasabteen ama aan ku qasbanaaday inaan muraayad hor istaago, isfiiriyo, dib iskugu noqdo, dhahniyo maxaa iga qaldan, inaan gym, waxaan ku qasbanaaday inaan gym aado, gym iska soo qoro. Haddii ayna taas dhici lahayn, weligay Allahay isbeddel ma sameyn. Weligay Allahay maanta inaan in soo fadhiistay idinka idinlama hadleen.
Kama sheekeyn waxaan igu soo dhacay iyo experience, waxyaalaha aan soo maray kama sheekeyn, magar. Laakiinse waxaan aan idiin sheegahay waa waxyaalo aan soo arkay. Maxaan ku dhaha, fahanta? Haddaad i reject garasay wiil iyo gabar, inkastoo magaranaysaa, yani hadda aan yani wiil iyo gabar waxaan ka wadaa, wiil iyo gabar tusaalaan, wiil iyo gabar waxaan ka wadaa, yani dad waxaa jira markaan gym ku cusbay oo aan rabay inaan saaxiib la noqdo oo magaranaysa groupkooda aan ku biiro. Meel walba koox kooxa loo socdaa, mogta. Yani way badnaa ayakoo badan, marka way geeska igelino haal may dhihin, mayin may dhihin, yani adi rejectay la iska hadlay. I'm grateful for that, wallah, aad baa ugu mahadsantihin, sababta yani dab yar, dab yarisoo shidmal haddii gaas lagu shubo bugsa ma dhahay. Sidii oo kale anigoo awalba cil dhunta kala go'naay oo gabdhaha soo magarasa ay diidaan ama reject soo dhahan, haddana wiilashii raggii aan rabo groupkooda inaan ku biiro, haddana reject dhahan, wallahi waxaa waaye bug aan noqdno. Marka wallahi aad baa ugu mahadsantihin kulligiina. Waxaan ku qasbanaaday inaan nafteeda dib ugu noqdo, dib iskugu noqdo, aan ogaado in aan dhibka yani aniga ahay, ma garanaysaa, yani anigu dhibka dhiba aniga ahay inuusan jirinba. Hadda maxaa dhacay marka? Gabdhihii iyo nimankii wiilashii oo magaranaysaa bala iska dhiga sanka ii taagay, they came back. Hadda bartaa ka asl waa ka aarsaday ka magarad. Marka aday ugu talaada waxaa sameyn lahayd, laakiinse muraayadda hor istaag, muraayadda eeg. Fan maaha wallahi, fan iga maa iyo halagaa sheega ma, xaqiiqadu waa wallahi. Haddaad i aaminaysa iyo haddii kale adiga kuu taala, culeys uma haysa. Dhibaan adiga lahayn ma lihid. Muraayadda hor istaag ama muraayadda isku day ama muraayadda eeg. Okay, salut, khair, bye.